Xadiid nahye sida u jiro yaa waxaa jira xadiid kaloo baneeyey. Marka labada xadiid bay qoloba dhan eegtay oo saasaa marka khilaafka keenay. Weliba daliil kalaa jira oo ay qabsadeen qolyaha muxuu ahay aan banaynaynin oo waxay leeyihiin qur'aanku ku dhehgelaya. Ma akhrajahu shaykhaani ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: uktubuu liabi Shaah. Khudbadiisii caamulfatxi uu jeediyey, ninkii dalbaday ee yamaniga ahaa Abu Shah la dhihi jiray, uu ku yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam: u qora. Wa hunaaka axaadiisu ukhra, axaadiis kalaa jirta fi ibaaxati alkitaaba, qoraalka banayntiisa. Minha waxaa ka mid ah alidnu licabdillahi bni Camr radi allahu canhuma. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ayuu u qoray nebigu alay slam u idmay inuu qorto. Halaatha, aljamcu bayna axaadiis alibaaxa wannahyi, sida la isugu geynayo ee laisu waafajinayo axaadiistaas labada nooc kale ah, oo marka waxay noqonaysaa baab mukhtalif alxadiidka aan soo marray bay noqonaysaa. Laqad jamaca alculamaau bayna axaadiisi annahyi walibaaxati calaa wujuuhin minha, kayfiyayaal oo ay ka mid tahay sidan soo socota ayay ku jamciyeen, kuwo kalena yani ay sii jiraan. Alif, qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaaheen: alidnu bilkitaaba, idanka kitaabada qoraalka loo idnayo, liman khiifa nisyaanuhu lilxadiis, qofkii laga baqaayo xadiidka inuu ilaawo laga baqaayo, kaas weeyaan. Wannahyu liman amina nisyaana, nahyiguna waxaa weeyaan qofka ka aamin ah nisyaan, ka aamin ah oo xifdigiisa ku kalsoon, wa khiifa calayhi itikaaluhu cala alkhati idaa katab, oo looga baqaayo inuu isku halleeyo qoraalka, isku halleeyo oo xifdiga iyo muraajacada uu iska daayo, oo sidaas marka muxuu ahayey ay himadiisa ku yaraato haddii uu qoro. Ba wa qaala bacduhum, qaar kalena waxay yidhaheen: jaءa annahyi, nahyigu wuxuu yimid xiina khiifa ikhtilaatuhu bilqur'aan, markii laga baqaayay inuu qur'aanka ku dheeh galo oo qur'aanka iyo axaadiista ayna kala socnayn oo wax lagu qorayo waxyaalo kala daadsan uun ay ahaayeen. Marka kolkaas ayna dafaatiri jirin, qaarra xadiidta lagu qorto, qaarra qur'aanka lagu qorto ayna jirin, oo laga baqayo marka inuu ku dhex galo. Uma jaءa alidnu bilkitaaba, qoraalkoo laysu idnay baa yimid xiina umina dalika, markii arrintaa laga aamin noqday oo dadka wacyigoodii ay kordheen. Wa calaa hada yakunu nahyu mansuukha, marka sidaas nahyigu wuxuu ku noqonaya mansuukh buu ku noqonaya. Maada yajibu calaa katib alxadiis? Marka inuu bannaan yahay oo lagu ijmaacay kol haddaan ogaanay, maxaa ku waajiba qofka xadiidka qoraya? Yanbagii calaa katib alxadiis, qofka xadiidka qoraya waxaa ku habboon oo u wanaagsan an yasrifa himmatahu ilaa dabdihi wa taxqiiqihi, inuu himmadiisa iyo dadaalkiisa ku jeediyo, uu siiyo xadiidka qoraalkiisa iyo dabdintiisa iyo sugitaankiisa. Shaklan shaqlid, wa naqtan dhibciyeyn, yu'manu macahumaa allabsu, oo markaa laga aamin noqonayo inuu wax kale ku dhex galo ama muxuu ahaaye aqrintiisa iyo ay dhex gasho. Wa yushkilu lmushkila, shayga ishkaalka ku ridaaya ayuu shaqlayaa, laa siyama asmaa alaclaam, ragga magacyadooda dabdiga u baahan waa shaqlaya, liannaha laa tudraku bima qablaha walaa bima bacdaha. Hadalka kale isku xidhan ee jumlada ah waxaa laga yaabaa icraabkiisa iyo shaqalkiisa in siyaaqa jumlada waxa ka horreeya waxa ka dambeeya lagu garto, laakiin magaca isagu sida loogu dhawaaqayo in ragga afkiisa laga maqlo marka la shaqasho mooyaane si kale lagu garan maayo. Wa an yakuna khatuhu waadixan, fartiisu inay tahay mid cad, calaa qawaacid alkhati almashhuura, qawaacid alimlaada la yaqaano ay ku socoto. Wa anlaa yastalixa linafsihi isilaaxan khaasan, inuu isilaax isaga u gaar ah aanu samaysanin, biramzin laa yacrifuhu nnaas, waxyaalaha muxuu ahay rumuus ah oo isagu una u yaqaano waa inaan wax ku qorin. Wayanbagii an yuxaafida cala kitaabati alsalaati waltasliimi cala nabiyi sala allahu alayh wali wasalam kulama jaءa dikruhu. Waxaa ku habboon inuu ku dadaalo mar alle markuu soo maro magaca nebiga sala allahu alayh wali wasalam inuu salaada iyo salaamtaba qoro. Walaa yas'ama can takraari dalika, aanu ka cajizin arrintaas soo noqnoqodkeeda. Walaa yataqayada fi dalika bima fi lasli in kana naaqisa. Haddii uu kitaab ka naqlinayo, kitaab ka guurinayo, oo kitaabkiina ayna ku qorayn salaada iyo salaamtaas ayna ku qorayn, waa inaanu waxba isku qaydina isagu uu qoro.
Wakadalika athanaau cala Allahi caza wajal subxaanahu wa tacaala, kol alla kolkii uu magaca alla soo marana ammaanta alla marka iyadana waa inaanu ka tegin, kacaza wajalla iyo tacaala dikruhu iyo wax la mid ah. Wakadalika ataradi waltaraxumu cala asaxaabati waalculamaa radia allahu canhum iyo raximahu llahu iyo inuu sidaa yidhaaho kol alla kolkii magac saxaabi ama magac imaam uu soo maraba. Wa yukrahu aliqtisaaru cala asalaati waxdaha aw tasliim waxdaha, calayhi asalaam in la yidhaho ama calayhi asalaatu ama sala allahu alayhi in la yidhaaho waa la necbaystay. Kamaa yukrahu aramzu ilayhima, sia loo necbaystay in xuruuf googo-an loogu ishaaro oo lagu ramseeyo, bisa iyo salcam iyo wax la mid ah in muxuu ahay lagu ramseeyo waa la necbaystay. Wa calayhi an yaktubahumaa kaamilatayni, inuu sala allahu alayhi wasalam iyagoo kaamila qoro ayaa lagama maarmaan ku ah. Almuqaabalatu wa kayfiyatuha, sixidda iyo jeegaraynta kolkuu qoraalkii iyo naqligii uu dhameeyo. Yajibu calaa kaatibi alxadiis, waajib waxaa ku ah qofka xadiidka qoray bacda alfaraaqi min kitaabatihi, qoraalkiisa markuu dhameeyo, muqaabalatu kitaabihi biasli shaykhihi, inuu ku jeegareeyo qoraalkiisankada muxuu ahay koobigii sheekhiisa, walow akhadahu macahu biariiqi lijaaza, xataa ariiq ijaaza xataa haba ku qaato kale ku tahay. Wa kayfiyatu lmuqaabala, muqaabalada kayfiyadeeduna waxaa weeyaan an yumsika, inuu haysto, huwa wa shaykhuhu kitaabayhima, isagiyo sheekhiisii labadooda kitaab ay kala haystaan, xaala tasmiic, marka uu sheeku ku kor aqriyayo uu maqashiinayo. Wayakfii, waxaa ku filan, an yuqaabila bihi hiqatun aakharu fi ayi waqt, inuu qof hiqo oo kale uu muqaabaleeyo oo ku jeegareeyana waa ku filan tahay isaga aan ahayn, xaala alqiraa'ati aw bacdaha, kolka uu aqriyayo ama mar kale. Kamaa yakfi muqaabalatuhu bifarcin muqaabalin biasli sheekh, sida ay ugu filan tahay in farac kitaabkii sheekha lagu saxay oo isna ku sii saxdo. Istilaaxaatun fi kitaabati alfaad, fi kitaabati alfaad aladaa'i wagayriha, istilaaxaad ay leeyihiin culamadu ay leeyihiino alfaad bialfaad aladaha, mxua samictu iyo xadathanii iyo akhbaranii iyo anba'anii ay u leeyihiin iyo kuwa kaleba. Qalaba calaa kasiirin min kutaabi alxadiid, waxaa ka qaalib noqday qaar badan oo xadiidka kuwa qora ah aliqtisaaru cala ramzi, ramzi inay ku gaabsadaan fi alfaad aladaa. Famin dalika waxaa ka mid ah anahum yaktubuuna, inay qorayaan xadathana, inay qorayaan sanaa aw na, akhbaranaana ana aw arana ay u qorayaan. Jim, taxwiil lisnaad, taxwiilu lisnaadi ilaa isnaadin aakhar, markii isnaad intuu dhameeyo isnaad kale uu u guurayo, wax taxwiil la yidhaaha ayay leeyihiin. Yarmuzuuna lahu bixa, xa bay ramzi uga dhigaan. Wayantiqu alqaari'u biha haakada, xaa xa iskaba dhahaye, xaa buu dhahayaayo, waa aqriyaya xaadi iyada sida u qoran tahay. Daal, jarat alcaadatu bixadfi kalimati qaala, isnaadku markuu socdo xadathana fulanu qaala xadathana fulan, sidaasuu macnaha ka yahay. Marka qaaladaas in la gooyo, qoraalka laga gooyo ayay caadadu ku dareersatay. Wanaxwiha iyo wixii la mid ah bayna rijaali lisnaadi khatan, ragga isnaadka dhexdooda in laga jaro xagga dhigaalka. Wadalika liajli alikhtisaar, kanuna waa gaabsasho daraaddeed. Laakin yanbagii lilqaari'i talafudu biha, qofka aqriyaya inuu ku hadlo, waa inuu masalan yidhaaho xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf akhbaranaa Malik, kolkuu sidaas uu dhahayo ee u qoran yahay uu aqriyayo, waa inuu yidhaho fayanbagii cala alqaari an yaquula qaala akhbaranaa Malik, xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malik qaala akhbaranaa Naafic, waa inuu sidaa yidhaaho. Kama jarat alcaadatu bixadfi annahu, annahu goynteeda si ay ugu dareersatay fi aakhiri alisnaadi ikhtisaara, mithl can Abi Hurayrata qaala annahu qaala bay marka dhigan tahay. Fayanbagii lilqaari'i annutqu biannahu, annahu inuu ku dhawaaqo ayaa wanaagsan. Fayaqul, wuxuu dhahaya annahu qaal can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal, wadalika tasxiixan lilkalaami min xaysu alicraab, hadalku si u toosnaado oo icraabka uu waafaqsanaado ayuu sidaa dhahaya. Alrixlatu fi talab alxadiid, safarka loo safro xadiidka akhrisashadiisa. Laqad ictanaa salafuna bilxadiidi cinaayatan laysa laha nadiir, way u dadaaleen salafkeeni saalixa ridwaan ullahi calayhim xadiidka dalabkiisa si aan wax lamidii aanu jirin. Wa sarafuu fi jamcihi wa dabtihi min alihtimaami waljahdi walwaqt ma laa yakaadu yusadiqhu alcaql, waxay u eeleen ay ku bixiyeen Waqti iyo juhdi iyo maal iyo wax walbaba waxay ku bixiyeen wax aan caqliguba rumaysan karin oo sidaasay dad u dadaalayeen ba aanu isdhihi karin. Fa bacda an yajmaca axaduhum alxadiida min shuyuukhi baladihi, markuu ka dhammaysto nin shuyuukhdii beledkiisa xadiidkooda uu ka dhammaysto, yarxalu ilaa bilaadin wa aqtaarin ukhra ayuu u safri jiray, qariibatin oo dhow ow baciidatin ama fog, liyaakuda alxadiida min shuyuukhi tilka albilaad, inuu buldaanta iyaga ah raggooda xadiidka ka aqristo. Wayatajashamu mashaaqa safar, wuxuu isku kalifayaa oo wejiga uu siinayaa dhibaatada safarkaasi uu leeyahay, wa sharaf alcaysh binafsi raadiya, iyo muxuu aha maciishada adaygeeda. Waqad sanafa alkhatiibu albagdaadiyu, wuxuu alifay kitaaban samaahu alrixla fi طalb alxadiid uu ku magacaabay, jamaca fiihi min akhbaari asaxaabati waltaabiciin faman bacdahum fi alrixlati fi طalb alxadiid ma yacjabu alinsaanu lisamaacihi. Wuxuuna ku ururiyey safarkii saxaabadii ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintii raggii ka dambeeyey xadiidka dalabkiisa u safri jireen waxyaala la yaab laho qofku markuu maqlo uu ka yaabayo. Faman axaba samaaca tilka alakhbaar ashayiqa facalayhi bidalika alkitaab. Qofkii akhbaartaas iyada inuu ka dherga rabo ee aad iyo aadna u macaan, kitaabka ha akristo, fainahu munashitun litulaabi alcilm, wuxuu himo gelinaya, shaaxidun lihimamihim, wuxuu soofaynayaa himadooda, muqawin licazaa'imihim, caziimadooda iyo niyadoodu xoojinaya. Anwaacu tasniifi fi lxadiid, xadiidka sida loo alifo iyo anwaacda ay iyo kayfiyaadka ay kala lahaayeen culamaa lxadiidi ridwan ullahi calayhim. Yajibu calaa man yajidu fi nafsihi almaqdura cala atasniifi fi lxadiid wa gayrihi an yaquuma bitasniif. Waxaa lagama maarmaan ku ah qofkii naftiisa iska dareemay inuu awood u leeyahay sanifaad, cilmi uu sanifo ama xadiid ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, inuu tasniifkaa sameeyo. Wadalika lijamci almutafariq, waxyaalaha kala baahsan inuu isu soo ururiyo, wa tawdiixi almushkil, waxyaalaha fahmigoodu culus yahay oo caddeeyo, wa tartiibi gayri almuratab, waxaan kala ratibnayna hambalaalaqsan inuu isku tartiibiyo, isku dubarido, wa fahrasati gayri almufahras, waxaan fahrasaba inuu fahrasad u sameeyo, mima yashulu calaa talabati alxadiid, mima yusahilu calaa talabati alxadiid, wax u fudaydinaya ah ragga xadiidka akhrisanaya alistifaadata minhu, faa'iida ay ka faa'iidaysaystaan, biaysari dariiqin wa aqrabi waqti, waqtiga ugu dhow iyo sida ugu dhib yar ay uga faa'idaystaan. Walyaxdar, ha ka digtoonaado ikhraaja kitaabihi, kitaabkiisa inuu soo saaro, qabla tahdiibihi wa taxriirihi wa dabtihi, inta aanu hufin oo aanu muraajacaynin oo aanu qumaat u dabtinin. Walyakun tasniifuhu fima yacumu nafcuhu, qoraalkiisuna ha ahaado wax nafcigiisu caam uu yahay, wa takfuru faa'idatu, faa'idadiisuna ay badan tahay. Hada waqad sanafa alculamaau alxadiid, culamada xadiidka waxay u alifeen cala ashkaali mutanawica, kayfiyaad kala gedisan. Fa min ashhari anwaaci tasniif waxaa ka mid ah fi lxadiidi la alifay maa yali, kuwa soo socda. Alif, aljawaamic, kutuba jawaamic la yidhaaho, waana jamcu jaamic. Aljaamicu kulu kitaabin yajmacu fiihi mualifuhu jamiica alabwaab, waa kitaabka uu ku jamcinayo mualifkiisa abwaabta cilmiga oo dhan uu ku jamcinayo ee nooc keliya aanu ku khaas yeelaynin, oo min alcaqaa'idi walcibaadaati walmucaamalaati walsiyari walmanaaqibi walriqaaq, riqaaqna yani mawaacidda laga wadaa, walfitan, fitnooyinka iyo waxyaalaha aakhir zamaan ka dhici doonta, wa akhbaari yowmi alqiyaama, mitl jaamic saxiixin lilbukhaari. Intaasoo dhan buu marka ka hadlaya. Kuwa noocaas oo kale ah jawaamic baa lagu magacaabaa. Ba almasaniid, almasaniidna marka waa jamcu musnad. Musnadna maxaa la yidhaahaa? Xaggii muqadimadana waa ku soo sheegay. Kullu kitaabin jumica fiihi marwiyaatu kuli saxaabiyin calaa xida, waa kitaabka lagu jamciyo mualifkiisa uu ku jamciyo saxaabi walibaba xadiidkii wariye gaar uu jamciyo, min gayri nadari ila almawduuci aladi yatacallaqu fiihi alxadiid, isagoo waxba xadiidkaasu baabkay ku saabsan tahay aan ku kala fiirinin, ku salaad ku saabsan, ku soom ku saabsan, ku xaj, ku talaaq ku saabsan, mid walbaba hebel wuxuu wariya oo dhan meel ku sheego, mithlu musnad alimaami Axmed ibn Xambal radi allahu canhu. Xaa asunan, wa hiya alkutub almusanafa, kutubta loo alifay weeyaan, calaa abwaabi alfiqh, abwaab alfiqhi un ku gaar ah, litakuna masdaran lilfuqahaa, si ay ugu noqoto masdar ugu noqoto fuqahada axkaamleyda, fi istinbaat alaxkaam, axkaamta kala soo bixideeda.
Wa takhtalifu can aljawaamic, jawaamicda waxay kaga duwan tahay liannaha laa yuujadu fiiha ma yatacallaqu bilcaqaa'idi walsiyari walmanaaqib wama ila dalik. Waxyaalahaas abwaabta kuwa ku saabsan lagama helo, waa inta badan, inta badan weeyaan. Laakiin Sunan Abi Daawuud iyo Sunani Tirmidi labadaba abwaab noocaas oo kale iyagana waa ku yaalaan. Bal hiya maqsuuratun cala abwaabi alfiqh wa axaadiis alaxkaam, kuwaasun bay ku kooban tahay, mithlu Sunani Abi Daawuud. Sunani Abi Daawuud inkasta uu ka yar yahay abwaabta hayr fiqiga ahee ku saabsan xagga Tirmidi marka loo fiiriyo, isagana waa ku jiraan abwaab noocaas oo kale, qiraa'aad iyo hataa ku jiraan. Daal almacaajim. Almacaajim waa jamcu mucjam. Mucjamna waxaa weeyaan kulu kitaabin jamaca fiihi mu'alifuhu alxadiid murataban cala asmaa'i shuyuukhihi. Waa musnadkii buu u dhow yahayo, waxa weeyaan musnadku wuxuu ahaa sanadku meeshuu ku dhammaado oo saxaabada ah iyo taraajimtu ahayd, kana waa halkuu ka soo bilowdo oo sheekhulmu'alif. Marka sheekh walbaba axaadiistii uu ka maqlay ayuu meel isugu geynaya, muratiban calaa asmaa'i shuyuukhihi, calaa tartiibi ismaadii mashaaikhdiisana isagoo u kala ratibaya calaa tartiibi xuruufi alhijaa'i gaaliban, mithl almacaajim athalaatha liطabarani, wa hiya almucjam alkabiir walawsat walsagiir, kuwaas weeyaan oo siday u kala axaadiis badan yihiin mashaaikhdiisi ayuu muxuu ahaye labada saddexda mucjam u kala sameeyey. Ha alcilal. Alcilalna waa jamcu cila, waatan cilana soo maray. Marka kutub alcilala waxaa weeyaan hiya alkutub almustamilatu cala alaxaadiis almacluula maca bayaani cilaliha, axaadiista ciladii ay ku jirto oo mid walba ciladiisa la cadaynayo un keliya axaadiis kutubta lagu khaas yeelay yaa la yidhaha kutub alcilal. Wadalika mithlu alcilal libni Abi Xaatim walcilal lidaara Qutni. Waaw alajza. Alajza waa jamcu juz. Juzkuna xagga cinda almu'alifiin waa ka duwan yahay sida muxuaha isilaaxaadka kale. Aljuz'u kulu kitaabin sagiirin jumica fiihi marwiyaatu raawin waaxidin min ruwaati alxadiid. Waa risaalo yar oo latiifo ahoo lagu jamciyey hal raawi ah, muxuu ahaay xadiiskiisa keliya lagu jamciyey. Aw jumica fiihi ma yatacallaqu bimawduucin waaxidin cala sabiili alistiqsaa, ama hal baab xadiiskiisa un lagu jamciyey, mithlu juz'i rafci lyadayni fi asalaa lilbukhaariy wa juz alqira'a khalfa asalaa lilbukhaariyi aydan, kuwaas oo kale weeyaan. Alatraaf. Atraaf waa jamcu طarf. Marka atraaftana waxaa la yidhaha kulu kitaabin dakara fiihi musanifuhu طarafa kuli xadiisin, xadiis walbaba darafkiisa uu ku sheegay, aladi yadullu calaa baqiyatihi, inta kale tusinaya. Uma yadkuru asaniida kuli matnin min almutuun. Matni walbaba marka wuxuu sheegayaa sanadkiisuu sheegaya, ima mustawciban aw muqayidan, inuu wada dhammaystirayo, aw muqayidan laha bibacdi alkutub. Xadiiska darafkiisa un, xadiiska in go-an un laga soo qaato weeyaan. Kutubahana waxaa ka mid a kitaabka la yidhaha Tuxfat Alashraaf bimacrifati Alatraaf lilmizi. Almizi iyo Ibnu Casaakir iyo raggaas la mid ah ayaa kutuba sidaas sameeyey oo si ay marjica si faharis oo kale ugu noqdaan. Xa almustadrakaat. Almustadrakaat waa jamcu mustadrak. Marka mustadrakna maxaa la yidhaha? Waa dhamaystir wixii qofkan uu ka tegay oo loo dhamaystiro. Waxa way kulu kitaabin jamaca fiihi mualifuhu alaxaadiis alati istadrakaha cala kitaabin aakhar mima faatahu cala shartihi. Waa xadiidka uu ku dhammaystirayo nin musanifihi kitaab kale axaadiisa shardigiisa ee uu ka tegay uu ugu dhammaystirayo, mithlu almustadrak cala saxiixayn liabi Cabdillahi Alxaakim. Ta almustakhrajaat. Istikhraajkana hadda ka hor baan soo marray xagga saxiixa iyo markuu ka hadlayay o waxa weye almustakraj kulu kitaabin kharaja fiihi mualifuhu axaadiisa kitaabin ligayrihi min almu'alifiina biasaniida linafsihi min gayri tariiqi almu'alif alawal, kaasaa la yidhaha. Waa kitaab kasta oo nin musanifihi kitaab kale oo ka horreeyo nin kale mualifay intuu u yimaado axaadiistiisii uu mid mid u soo qaato oo wariyo, laakiin sanad isaga u khaasa uu ka warinayo ee mualifkii hore sanadkiisa aanu ku warinaynin. Warubama ijtamaca macahu fii shaykhihi, inuu sheekhiisa kula kulmo waa suurowda, aw man fawqahu, ama qofka ka koreeya ugu soo dhaco, mitl mustakraj cala saxiixayn liabu Nucaym Alasbahani iyo kuwii amhiladii kale aan soo maray. Almabxath araabic sifatu riwaayati alxadiid, xadiidka sida loo warinayo. Almuraadu bi hadihi tasmiya, magacaabidantada waxaa laga wadaa.
Iyo cinwaankan kada bayaanu alkayfiyati alatii yurwaa biha alxadiis, xadiidka kayfiyada loo warinayo in la caddeeyo, waalaadaab alatii yanbagii ataxallii biha, aadaabta inuu ku sifoobaayo ay wanaagsan tahay, wamaa yatacallaq bidalika, iyo wixii arrintaa ku saabsan. Waqad taqadama shayun min dalika, arrintaa wax kamida waa soo hormaray fi lmabaaxis asaabiqa. Wa ilayka maa baqi, intii soo hadhayna waa tan. Ba hal tajuuzu riwaayat raawi min kitaabihi ida lam yaxfad ma fiihi? Qofkan raawiga ee xadiidka warinaya inuu kitaab ka aqriyaayo ma u bannaan tahay haddaanu xifdisanayn, mise waxaa lagama maarmaan ah inuu intuu xifdiyo inuu wax ka wariyo? Hada amrun ikhtalafa fiihi alculamaa, waa arrin ay arrintan isku khilaafeen culamadu. Fa minhum man shadada faafrad, qaar isku adkeeyey arrintaas oo xadgudbay baa ka mid ah. Wa minhum man tasaahala fafarad, waxaa ka mid ah qaar arrintan tada iska fudaydsaday oo gabood falay. Wa minhum man ictadala fatawasat, waxaa ka mid ah qaar dhexdhexaadsaday oo khayr lumuurin awsatuha. Alif. Faama almutashadiduuna faqaaluu, kuwii mutashadidiinta iyagu waxay yidhaaheen: laa xujata ila fi ma rawaahu araawi min xifdihi, wixii xifdigiisa ka wariye mooyaane wax kale laguma kalsoonaan karo, xujo ma noqon karo. Ruwiya dalika can Malikin wa Abi Xaniifa wa Abi Bakrin Asaydalani Shaafici, raggaasa laga wariyey arrinta iyada ah. Wa ama almutasaahiluun, kuwii iska fudaysadayna, fa qawmun rawow, waa niman oo wariyey min nusakhin gayri muqaabalatin biasliha, kuwa aan nusakh aan lagu jeegarayn oon la sixin, asalkeedii lagu sixin kuwa ka wariyey weeyaan. Minhum Ibnu Lahiica, Cabdullah Ibnu Lahiica ayaa ka mid ahaa raggaa. Xa wa ama almuctadiluuna almutawasituuna wahum aljumhuuru faqaaluu: idaa qaama araawi, raawiga haddii uu ku tooso fi taxamul, muxuu ahay, barashada xadiidka uu baranayo, walmuqaabalati iyo jeegaraynta, bima taqadama, wixii soo horumaray oo ah min ashuruud, shardiyaalkii soo horumaray ah, jaazat ariwaayatu min alkitaab, warqadda inuu ka aqriyo runta warqadda ka wariyaayo way u bannaan tahay. Wain gaaba canhu kitaab, kitaabka xataa muddo hadduu ka maqnaado kale ku tahay oo u soo noqdo, ida kana algaalibu cala danni salaamatahu min altagyiiri waltabdiil, laakiin bisharti waa inay tahay dhannigiisa wax uga qaalib ihi inuu nabadgalo, waxba laga bedelin, waxba lagu kordhinin. Laa siyama in kana miman laa yakfa caleyhi tagyiru gaaliban, gaar ahaan hadduu qofkaasi uu yahay qof mutayaqin ah oo haddii wax takyiir ah qofkaa ka caariyatay iyo wax takyiirha uu geliyo aanu ka qarsoomayn arrintaasu, oo isku kalsoon. Xukmu riwaayat adariir aladi laa yaxfadu ma samicahu, qofka indhahala ee aan xifdisanayn wixii uu maqlay ee kitaab ictimaadaya ee kitaabkaas dad uu ku kor aqriyaya ee isu soo diyaar garanaya intuuna majliska imanin dad ay u soo muraajacaynayaan, xukunkiisu suu yahay? Ida istacaana adariir, qofka indhaha le hadduu la kaashado, aladi laa yaxfadu ma samicahu, wixii uu maqlay aan xafdiyaynin, bihiqatin, qof lagu kalsoon yahay, fi kitaabati alxadiid, xadiidka qoraalkiisa, aladi samicahu uu maqlay, wa dabtihi iyo dabdintiisa, walmuxaafadati cala alkitaab, iyo kitaabka haysashadiisa, haddii marka kolkaas qof sidaasa uu kaashado, waxtaata cinda alqira'ati caleyhi, marka lagu kor aqriyayana uu dadaalo, ixtiyaad uu sameeyo, bixaytu yaglibu calaa danihi salaamatuhu min altagyiir, si ay danigiisa uga qaalib noqonayso inuu ka nabadgalay bedelaad, saxad riwaayatuhu cinda alakhar, warintiisaas kolka waa bannaan tahay cinda alakhar. Wayakunu kalbasiiri alumiyi aladi laa yaxfad, wuxuuna la mid noqonaya sida ninka indhaha qabe ee aan isaguba aan xifdisanayna, kaasoo kaleba marka ilen dad baa u qoraya oo dad baa umigana ahan maxna qori karayn, yani dad baa isna u qoraya ku kor aqriyaya oo. Riwaayat alxadiidi bilmacnaa wa shuruudiha, xadiidka in lafdigiisa lagu wariyo iyo in macnaha un lagu wariyo labadaasba waa dhacdaa. Marka shuruud bay leedahay kolka macnaha lagu warinayo. Ikhtalafa asalafu fi riwaayati alxadiidi bilmacna, way isku khilaafeen. Fa minhum man manacaha, qaar manciyay baa ka mid ah, wa minhum man jawazaha, qaar baneeyana waa ka mid yihiin. Famanacahaa taa'ifatu min asxaabi alxadiidi walfiqhi walusuul, qayb oo ahluxadiidka iyo ahlufiqhiga iyo ahlu usuulka ka mid iyo waa manciyeen. Minhum Ibnu Sirin wa Abu Bakrin Alrazi Alxanafi ayaa ka mid ah. Wa ajaazaha jumhuur salafi walkhalafi min almuxadisiina wa asxaabi alfiqhi walusuul, badanka culamada oo salaf iyo khalafba iyo muxadisiin iyo usuuliyiin iyo fuqahaaba ihina waa baneeyeen. Minhum alaimatu alarbaca, afarta imaami madaahibta afarta ale baa ka mid ah, laakin bishardi weeyaan idaa qataca araawi biadaa'i almacna, haddii uu jazmiyo macnihii inuu gutay. Uma ina man ajaaza ariwaayata bilmacna Kuwaa baneeyey riwaaya bilmacnaa baneeyey, ishtarata laha wuxuu u shardiyey shuruuطan, wahiya: waaxid, an yakuna araawi caaliman bilalfaadi wa maqaasidiha, waa inuu ninkaasu nin luqada mutamakina ku yahay oo yaqaana alfaada iyo waxyaalaha ay keenaysa garanayo, oo lafdigii alfaadan uu isagu samaystay alfaadii xadiidka inay gudayso oo macnaheeda waxna ka tegayn oo la eg tahay inuu garanayo. Ithnain, an yakuna khabiiran bima yuxiilu macaaniyaha, waxay macnaheeda bedelaya waa inuu garanayo. Labadaa shardi haddii laga helo kolkaasay baneeyeen. Hada kulluhu fi gayri musanafaat, kutuba la alifay haddii aana ahayn weyn taasu. Ama alkutub almusanafa, kutubaha la alifay qofka warinaya, falaa yajuuzu riwaayatu shayin minha bilmacna, inuu sidii mualifku u qoray un u aqriya mooyaane inuu macnaha ku wariya ma banaana. Walaa tagyiru alalfaadi alatii fiiha, alfaada ku jirta in la bedelaana ma banaana, wain kaana bimacnaaha, kanuu ku bedelaya haba la macno ahaadee. Lianna jawaaza ariwaayati bilmacna, riwaayada macnaha lagu warinayo, ka daruura kaana lidaruura, daruura daraaddeed baa loo baneeyey. Idaa gaabat can iraawi kalimatu min alkalimaat, hadday kalima kalimooyinka ka mid ka maqnaato oo uu keeni kari waayo si macnuhu lagu oofsado. Ama bacda tahbiit alaxaadiisi fi lkutub, kol haddii axaadiistii kutubta lagu qoray oo lagu sheegay, falaysa hunaaka daruuratu liriwaayati ma fiiha bilmacna, in iyagii laga aqriya baa la heli karaa. Marka in macnihii lagu wariyo waxba kolkaa laguma baahna. Hada wayanbagii liraawi bilmacna, qofka macnaha ku warinaya waxaa u haboon an yaquula inuu yidhaho bacda riwaayatihi alxadiid, xadiidka kolkuu wariyo dabadeed, aw kamaa qaala inuu yidhaaho, aw naxwahu ama waxii la mid, aw shibhahu, waxyaala sidaas inuu yidhaho, sidii Ibni Mascuud iyo u dhihi jiray ixtiyaad ahaan. Allaxnu fi lxadiidi wa sababuh, xadiidka laxniga la laxniyo iyo sababaha keena. Allaxnu fi lxadiidi ay alkhata'u fi qira'atihi, saasaa laga wadaaye. Wa abrazu asbaabi laxn, sababaha laxniga keenana waxa ugu muuqaal badan, ugu ahamsan: alif, cadamu tacalumi alnaxwi walluga, naxwadii iyo luqadii inuuna aqoonin. Facalaa aalib alxadiid, qofka xadiidka dalbaya waxaa dushiisa an yatacalama inuu ka barto min alnaxwi walluga maa yaslamu bihi min allaxni watasxiif, wax uu kaga nabadgalo laxni iyo tasxiif iyo kaga nabadgalo. Faqad rawa alkhatiibu can Xamaad bni Salamata qaal: mathalu aladi yatlubu alxadiida walaa yacrifu alnaxw, wuxuu la mid yahay qofka xadiidka baranaya ee naxwana aan aqoonin, mathal alximaar calayhi mikhlaatun laa shaciira fiiha, kolay kaasuu kor saaran yahay ama qoorta ugu jiro kolay oo aan waxba ugu jirin, in wax ku jira moodaya, madaxa loo suray kolay maran, kaasuu la mid yahay. Ba, alأkhdu min alkutubi wasuxuf wa cadam atalaqi min ashuyuukh, in kutubaha uun laga akristo axaadiista oo mutaalaca kaliya uun cilmiga lagu barto, aan mashaayikh laga akrisanin. Mara bina, waxayna soo maray, ana litalaqi alxadiidi wa taxamulihi can shuyuukh turuqan, inuu turuq sideeda leeyahay baana soo maray. Bacduha aqwa min bacdin, qaarkood qaarka kale ku xoog badan yahay. Wa ana aqwa tilka turuq, turuqda ka ugu xoog badanina uu yahay asamaacu min lafdi sheekh, lafdiga sheekh oo laga maqlo, aw alqira'atu caleyhi, ama aqrinta lagu kor aqriyo, labadaas ugu xoog badnaa. Facala almushtagili bilxadiid, qofka xadiidka isku shuqlinaya waxaa waajib ku ah an yatalaqaa xadiida rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam min afwaahi ahli almacrifati waltaxqiiq, inuu ragga aqoonta iyo sugidda saaxiibka uu ka barto afkooda ka qaato, xataa yaslama min altasxiifi walkhata, si uga nabadgalo bedelaad iyo khata uga nabadgalo. Walaa yaliiqu biطaalibi alxadiid, xadiidka qofka baranaya uma cuntamo an yacmida ila alkutubi wasuxuf, warqado iyo kutub un inuu qaato, fayaakuda minha, iyaga uu wax ka wariyo, wayarwiya canha wayajcalaha shuyuukahu, mashaayikhdiisa iyaga ka dhigto. Fainahu takturu akhtaa'uhu wa tasxiifaatuhu, gafafkiisa iyo bedelaadiisa ayaa qofkaa fara badanaysa. Lihada qaala alculamaau qadiiman: laa ta'khud alqur'aana min musxafiy wala alxadiida min saxafiy. Qur'aankana ha ka baranin qof musxafka uun isagu ka bartay, axaadiistana qof kutub un ka bartay ha ka qaadanin, sidaas isugula dardaarmi jiren. Gariib alxadiis tacriifuhu lugatan: algariibu fi lugati huwa albaciidu can aqaaribihi. Luqada gariib waxaa la yidhahaa, sida hadda kahorba soo marray xadiidka gariibka ahaa ama fardiga ahaa kolkuu soo tacriifinayay, qofka watankiisa iyo qaraabadiisa iyo ka fog baa la yidhaahaa. Waalmuraadu bihi huna, halkana waxaa laga wadaa alalfaadu alatii khafiya macnaaha, erayaasha macnahooda uu qarsoon yahay ayaa laga wadaa, mujtamaca dadka uu ku dhex jiro awsaatiisu ayna ku isticmaalin, ayna maaluuf ku ahayn. Qaala saaxibu alqaamuus Alfayruz Abadi baa wuxuu yidhi: garuba ka karuma, gamuda wa khafya.
Qaruba oo calaa wasni facula, sida karmo oo kale, macnihiisuna marka waxa wey waa qarsoomay weeyaan. Wasilaaxan huwa maa waqaca fi matni alxadiid, xadiidka matnigiisa waxa dhacay weeyaanoo min lafdatin gaamidatin baciidatin can ilfahm liqlati isticmaaliha, erey ka fog, erey qarsoon oo ka fog fahamka dadkaas ka fog oo aanay ku isticmaalin oo ku jira axaadiidka ku jira, kaasaa laga wadaa. Ahamiyatuhu wa sucuubatuhu, wa huwa fanun muhimun jiddan, waa fanni lagama maarmaan ah, yaqbuxu jahluhu biahli lxadiid, ragga ahluxadiidka ah jahlnimadiisu ay ku foolxun tahay. Laakina alkhawda fiihi sacb, dhexgalka la dhex galaana waa dhib badan tahay weeyaan. Falyataxara khaa'iduhu, qofka dhex galaya dhex timbanayaayo ha dadaalo, waliyataqi illaha, Allah ka baqo, an yuqdima calaa tafsiiri kalaami nabiyi sala allahu alayh waali wasalam bimujaradi dunuun, inuu ku dhiirado kalaamkii rasuulka alla sala allahu alayh wasalam fasiridiisa mala uun isagu malaynayo uun isaga jibaaxo, haka digtoonaado, Allah kaga baqo. Wa kana salafu radia allahu canhum yatahabatuuna fiihi ashadda tathabut, aad bay u hubsan jireen oo ugu dadaali jireen salafkii salix ridwan ullah calayhim. Ajwadu tafsiirihi, wax lagu fasiro maxaa ugu fiican? Ajwadu tafsiirihi maa jaa mufasaran fi riwaayatin ukhra, riwaayo kale waxa ku yimid isagoo lagu fasira in lagu fasiro taasa ugu fiican. Mithla xadiidi Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhuma fi salaati almariid, uu yihi salli qaa'ima, uu nabigu ku yidhi alayh sala slam, adoo fadhiyo, adoo taagan tuko. Bawaasiir buu qabay oo markaasuu weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam si u tukanayo. Marka wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam, taagni ku tuko, fain lam tastatic faqaacida, haddaadan karinna fadhi ku tuko, fain lam tastatic facalaa janb, haddii aadan karinna dhinacaada u jiifa tuko. Waqad fasara qawluhu calaa janbin, waxaa fasiray xadiidu Cali radi allahu canhu jambiga siduu dhinac ugu seexanayo. Wa lafduhu calaa janbihi alayman mustaqbila alqiblati biwajhihi, dhinaciisa midigta ayuu u seexanayaa isaga oo qibladana wejiga la qaabilaya. Xadiiskana Daara Qutni ayaa wariyey, xadiidka horese waxaa wariyey Albukhaari ayaa wariyey xadiidka Cimraan ee la fasirayo, kan wax fasirayana Daara Qutni baa wariyey. Ashharu musanafaati fiihi, gariibka kutubaha laga alifay kuwa ugu mashhuursan waxaa weeye gariib alxadiid liabi Cubayd Alqasim ibni Salaam Aljumaxi, ba Annihaaya fi gariib alxadiid walathar libn Asir Aljazari, wa huwa ajwadu kutub algariib, gariib alxadiid kutubihiisa ka ugu wanaagsan weeyaan. Jim addur nafir lisuyuutiy, wahuwa talkhiisun lilnihaaya, nihayat gariib alxadiid libn Aljazari, libn Asir Aljazari iyuu kusoo lakhisay, wuxuu ku magacaabay adur nafir. Daal Alfaa'iq lizamakshari. Zamakshari isagu muxadis ma aanu ahayn, laakiin lugawi buu ahaa, caalim luqada ku ah. Marka alfaada gariibada fasirideeda waa laga qaadanaya, waa lagu kalsoonaanaya. Alfaslu athani aadaab ariwaaya, riwaayada adabteeda. Almabxath alawal aadaab almuxadis, qofka muxadidka ee raawiga ah muxuu ahay adabta uu leeyahay. Almabxath athani aadaabu talib alxadiis. Almabxath alawal aadaab almuxadis. Muqadima. Bima ana alishtigaala bilxadiidi min afdal alqurubaati ila Allahi tacala wa ashraf asinacaat, isagoo uu yahay xadiidka shuqlinta la isku shuqliya, barashada la bartaayo, waxyaalaha alle loogu dhowaado ee cibaadooyinka ah kuwa ugu dhow, ugu wanaagsan, iyo howlaha la qabta ee laga shaqaysto kuwa ugu sharaf badan. Fayanbagii calaa man yashtagilu bihi, waxaa ku haboon qofka isku hawlinaya, wayanshuruhu bayna annaasi, dadka ku fidinaya ee dadka u akriyaya, an yataxallaa bimakaarim alakhlaaq wa maxaasin ashiyam, in akhlaaqda wanaagsan ku sifoobo, wayakuuna mithaalan saadiqan lima yucallimuhu linnaas, uu u noqdo tusaale wanaagsan dadka waxa uu barayo oo isagu ku tabaqa naftiisa, mutabiqan lahu calaa nafsihi qabla an yaamura bihi gayrahu, intaanu dadka kala farin uu isagoo horta naftiisa ku dabaqo. Ithnain, abrazu maa yanbagii an yataxallaa bihi almuxadis. Marka intaasu muqadimay ahayde, awsaafta laga rabo qofka muxadidka inuu ku sifoobo kuwa ugu baarisan: tasxiixu niyati wa ikhlaasuha, niyada uu saxiix yeelo oo khaalis ka dhigo, wa tathiiru alqalb can acraadi dunya, adduunyada qaradyaal, can aqraadi dunya, adduunyada manaaficdeeda iyo ulajeedadeeda inuu meel iska dhigo, ka xubi riyaasati aw shuhra, madaxtinimo iyo caamnimo iyo xerbadni iyo dadku aduun waxa ka akristaan waxyaalahan waa inuu meel iska dhigo. Be an yakuna akharu hamihi nashra alxadiid, Himadiisa ugu weyne waa inay tahay xadiidka rasuulka sala allahu alayh wali wasalam inuu nashriyo, watabliiq can rasuuli llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alla oo cilmigiisa uu dadka ka gaarsiiyo, mubtagiyan jaziila thawaab, jaziila alajri wathawaab, ajri weyn isaga oo alle ka rajaynaya. Jim, anlaa yuxaditha bixadrati man huwa awlaa minhu lisinihi aw cilmihi, meel uu joogo qof kaga habboon oo kaga awlaysan oo ama da'weynan ama cilmi badni si uun kaga habboon meel uu joogo waa inaanu ku warramin xadiidka. Taase waa diidaa Jalaaludiin Suyuuti. Daal, an yurshida man sa'alahu can shayin min alxadiidi wahuwa yaclamu anahu mawjuudun cinda gayrihi ila dalika algayr. Wixii xadiidiha la su'aalo oo uu og yahay qof kale oo xadiidkaa yaqaanaa inuu jiro, yani qof kale oo uga aqoon badan waa inay noqoto, sida Caaisha radi allahu canha Cali ugu xawishay oo kale, ay tiri isagaa la safri jiray nabiga sal ly slam, Cali soo weydii. Ibnu Cabaasna uu Caaisha ugu xawilay qof korkii la weydiiyey witriga nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, oo yidhi iyadaa khalqiga alla ugu aqoon badan witriga nebiga sala allahu alayh wali wasalam. Marka xadiid uu og yahay qof kaga habbooni inuu jiro oo uga aqoon badani, haddii la su'aalo waa inuu ku xawilo. Ha, anlaa yamtanica min taxdiisi axadin likownihi gayra saxiixin niya, waa inaanu ka mancoonin oona u diidin qof xadiidka ka soo dalbaday inuu u sheego wuxuu ku og yahay inuu niyo xun yahay daraaddeed ah. Fa inahu yurjaa lahu sixatuhaa, waxaa loo rajaynayaa kolkuu cilmiga dhex galo, xadiidka nebiga sal ly slam uu dhex galo, in niyadiisu ay hagaagto. Waaw, an yacqida majlisan liimlaa'i alxadiis, xadiidka imlihiisa oo nooc khaas ahoo aimat alxadiis uuni ay samayn jireen ah, waa inuu usbuucii hal mar majlis u sameeyo, wa tacliimihi iyo beridiisa ida kana ahlan lidalik, faina dalika aclaa maraatib ariwaaya. Imlahaas maraatibta riwaayada darajooyinka xadiidka loo wariyay ta ugu sarraysa ayay ahaan jirtay. Taas waaba go'day marka hadde aimat alxadiis markay dhammaadeen, dad un hadda iska sheegashay una dadkana ay soo hareen oo la aqbooleeyihi, waa go'day taas. Halaatha, ma yustaxabu ficluhu ida araada xuduura majlis alimlaa, majliska imlaha inuu yimaado marka uu rabo muxuu samaynayaa? Alif, an yatatahara wayatatayaba wayusarixa lixyata, inuu isa sii diyaariyo oo shakligiisa iyo uu soo hagaajiyo, oo inuu isa soo nadiifiyo oo soo tahaaro qaato oo isa soo muxuu ahay cadriyo oo soo shanlaysto dharkii iyo soo hagaajisto. Ba, an yajlisa mutamakinan biwaqaarin wahayba, inuu si fiican u fadhiisto tacdiiman lixadiidi rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam. Jim, an yuqbila cala alxaadiriina kullihim, inuu kulligood ka wada horjeedsado, aanu geesgees u fadhiisan oo qaar aanu dhabarka siinin. Walaa yakusa bicinaayatihi axadan duuna axad, inaanu qaarka isaga maamusa si fiican u salaamay iyo kuwa waxsiiye iyo kuwayaalkaas una muxuu ahay wejigiisa iyo aanu la qaabilin oo iyaga aanu bashaasho gaari iyo u muujinin oo magacooda si gaara aanu u sheegin oo wax eex ku jirta oo iska ilaaliyo. Daal, an yaftatixa majlisahu wayakhtimahu bitaxmiid illahi tacala wasalaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam wa ducaa'in yaliiqu bilxaal, inuu majliska kuna bilaabo kuna dhameeyo xamdiga Allah iyo salliga iyo salaamta nabiga sala allahu alayh waali wasalam iyo duco oo munaasabadaas uu laa'iq ah. Ha, an yatajanaba ma laa taxtamiluhu cuquulu alxaadiriin aw laa yafhamuunahu min alxadiid, waa inuu iska ilaaliyo wax caqligooda dadka xaadiriinta ah ila majlis imlaha dad caamiyiin iyo dad mubtadi'iin iyabaa isugu imaanayeen, wax caqligoodu aanu keeni karaynin oo fasaad iyo fitna inuu ku dhaliya laga yaabo ama macnihiisaba ayna fahmi karaynin, waa inuu sheego, waa inuu iska ilaaliyo. Waaw, an yakhtima alimlaa'a, imlaha waa inuu ku soo khatimo bixikaayaatin wanawaadir, maade iyo sheekooyin iyo waxyaalahaas dadka muxuu ahaaye hamiga iyo ka qaado, cajiska iyo ka qaado, waa inuu ku soo khatimo litarwiixi alquluubi wa tardi sa'aam, si uu daalka iyo cajiska iyo dadka uga bixiyo oo qalbigooda uu nashaad u geliyo. Arbaca, ma hiya sin alati yanbagii lilmuxadisi an yatasadaa litaxdiidi fiiha, da'da marka uu gaadho marka inuu u fadhiisto xadiidka aqrintiisa u fadhiistaayo ay habboon tahay waa tee? Waa isku khilaafeen arrintaayo, faqiila 50, 50 ayaa la yidhi, waqiila 40, maya waa 40, waqiila gayru dalik. Ba waxaa weya wasaxiix Annahu mataa ta'ahala, mar alle markuu ahl u noqdo, waxtiija ilayhi ilaa maa cindahu, wax agtiisa loo baahdaba, jalasa litaxdiid, xadiidka aqrintiisa waa inuu fadhiisto, fii ayi sinin kaana, da' kasta oo ahaadaba, walow canug yar haddii uu yahay. Khamsa, ashhar musanafaati fiihi, kutubaha laga alifay aadaab alxadiid waxaa weye: alif, aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaab asaamic lilkhatiib Albaqdaadi, kaasi waa kow. Ba, jaamicu bayaani alcilmi wa fadlihi wama yanbagii fi riwaayatihi wa xamlihi libni Cabdilbar. Labada kitaab ayaa ugu mashhuursan. Almabxath athani, aadaabu aalib alcilm, qofka cilmiga akhrisanaya aadaabta laga rabo tujaaha shaykhihi wa tujaaha zumalaa'ihi wa tujaaha alcilm, intaba wax laga rabo. Muqadima. Almuraadu biaadaabi aalib alxadiid, qofka xadiidka akhrisanaya aadaabtiisa waxaa laga wadaa maa yanbagii an yantasifa bihi aalib, waxaa mxuahay ku haboontahay inuu ku sifoobo qofka aalibkiihi min alaadaab alcaaliya, adabyaal sare ah, walakhlaaq alkariima, akhlaaq iyo wanaagsan ah, alati tunaasibu sharafa alcilmi aladi yatlubuhu, cilmigan uu akhrisanayo sharaftiisa laa'iqa, wa huwa cilmigaasuna xadiidu rasuuli llahi sala allahu alayh walihi wasalam. Famin hadihi alaadaab, aadaabtaas waxaa ka mid a maa yashtariku fiihi maca almuxadis, muxadiskii iyo isagu mid ka dhaxaysa, wa minha maa yanfaridu biha canhu, miduu isagu kala gooni yahay, aalibku kala gooni yahay. Ithnain, alaadaab alati yashtariku fiiha maca almuxadis, aadaabta uu la wadaagsanayo aalibku muxadidkii sheekha aha uu la wadaagsanayo. Alif, tasxiixu niyati walikhlaasu lilahi tacaala fi talabihi, taas horta waa la wadaagsadaa. Ba, alxadaru min an takuna algaayatu min talabihi tawasula ila aghraadi dunya, inuu ka digtoonaado inay tahay ulajeedada uu cilmigan u akhrisanayaa inuu ku gaadho qarad dunyawi uu ku gaadho. Faqad akhraja Abu Dawuuda wabna Maaja min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul lahi sala allahu aleyh wali wasalam: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu llahi tacaala, qofka barta cilmi oo waxa dar alla loo barta ah, laa yatacalamuhu ilaa aanan una baranayn ila liyusiiba bihi garadan min addunya, nafci addunya inuu ku helo mooyo wax kalena aanu baranaynin, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada carafteeda ma helo, wuxuu galay iskaba dhaafay. Xa, alcamalu bima yasmacuhu min alaxaadiis, waxa uu maqlaya axaadiisa inuu ku camal falo, naftiisa ku dabaqo. Saddexda horta waa la wadaagsadaa. Halaata, alaadaab alatii yanfaridu biha can ilmuxadis, aadaabta uu kala gooni noqonayo ka aalibkiihi muxadidka sheekha ah. Alif, an yas'al allaha tacala altawfiiqa waltasdiida waltaysiira walicaana cala talabi alxadiis, calaa dabtihi alxadiida wa fahmihi, inuu alla su'aalo oo la kaashado oo u tadaruco inuu waafajiyo oo u dhab yareeyo oo ku caawiyo xadiidka qoridiisa iyo fahamkiisa iyo dabdintiisa. Ba, an yansarifa ilayhi bikuliyatihi, inuu juhdigiisa oo dhan isaga uu siiyo oo aanu ka dhigin shay sanawi, aanu ka dhigin, ahamiyadiisa weyn isaga uu siiyo oo masaalixdiisa kale oo dhan isaga ka horreysiiyo. Wa yufariga juhdahu fii taxsiilihi, uu juhdigiisa iyo tabartiisaba xaggiisa isaga uu faaruq yeelo. Jim, an yabda'a bisamaac, inuu samaaca kaga bilaabo min arjaxi shuyuukhi baladihi isnaadan wa cilman wa diinan, qofka ugu dooroon culimada beledkiisaa joogta ee xagga isnaadka iyo cilmi badnida iyo muxuu ahay tadayunka ugu horreeya, ugu akhlaaq wanaagsan ee suxbadiisa iyo la jirkiisa iyo ay anfacayso ee ku ta'asurayo, kaa waa inuu doorto. Daal, an yucadima shaykhahu, inuu sheekhiisa darajeeyo, waman yasmacu minhu wa yuwaqiro, iyo qof alle qofku cilmi ka dhegaysanayaba oo uu weyneeyo. Fadalika min ijlaali alcilm, cilmiga weynayntiisu kaasu ka mid yahay, wa asbaab alintifaac, iyo cilmiga ku intifaaciisa sababihiisi. Wa an yataxaraa ridaahu, inuu ku dadaalo inuu raali geliyo, wayasbira calaa jafaa'ihi low xasal, haddii uu muxua ku adkaado ninkan kale sheekha ku qalbi kululaado, ku qallafsanaado, qallafsanidiisaas waa inuu isaga dulqaato haddii ay dhacdo. Ha, an yurshida zumalaa'ahu wa ikhwaanahu fi alab ilaa maa dafira bihi min fawaid, inuu ku hanuuniyo oo u faa'iideeyo asxaabtiisa cilmiga la akrisanaysa wixii faa'iideehee uu gaar uu u fahmo, walaa yaktumha canhum, aanu ka qarinin, faina kitmaana alfawaa'id alcilmiyati cala alطalaba lu'mun yaqacu fiihi jahalatu طalabati alwudacaa. Cilmiga qarintiisu, muxua dalabatulcilmi laga qariyaayo, waa la-iimnimo iyo nacasnimo weeyaan ay ku dhacaan kuwa dalabada ee jaahiliinta ahee himada xuni.
Lianna algaayata min talabi alcilmi nashruhu, cilmiga waxaa looga jeedaana waa in la nashriyo weeyaan. Marka qofku ku nashriyo waxa ugu horreeya zumaladiisa oo kolkaa la jooga oo la baranayo, isagoo cilmiga kolkaa ku cusub, masaladii uu soo bartay oo soo faa'idaystaba waa inuu sheego zumaladiisa. Waaw, anlaa yamnachu alxayaau aw alkibru min asacyi fi alsamaaci waltaxsiil, inaanu u diidin xishood ama kibir. Muxuu ahay, sheekh hebel baa kitaab akrisanaya oo nin wax weydiinaya iyo baa lagu dhahayaa iyo waxba toona qalbigiisa aanu soo gelino, aanu u diidin inuu cilmiga barto wa akhdi alcilmi walow miman huwa duunahu fi sini aw almanzila, walow qofka ka baranayaan qof ka hooseeyo xagga da'da kaga hooseeyo, ka da'yar ama ka darajo yar ha ahaado, xataa ardadiisa inuu ka faaidaysto waa inaanu ka kibrin. Zaid cadamu liqtisaar calaa samaaci alxadiidi wa kitaabatihi, inaan ku gaabsanin xadiidka inuu ururiyo oo uu xifdiyo oo uu qoro un keliya, duuna macrifatihi wa fahmihi, isagoon macnihiisa iyo axkaamtiisa aqoonin. Fayakunu kolkaas wuxuu ahaanayaa qad atcaba nafsahu duuna an yadfara bidaa'il, ku naftiisa dhibay isagoon wax faa'iido weynana gaarin buu noqonaya. Xa an yuqadima fi asamaaci waaldabti waltafahum, inuu ku bilaabo samaaca iyo dabdiga iyo fahamkaba asaxiixayn, uma sunan Abi Daawuud, uma wtirmidiy wannasaa'iy, uma sunan alkubraa lilbayhaqiy, inuu sida u kala horsay kutubta u kala ahamsan yihiin uu kala barto. Marka usuusha waa inuu ka bilaabo cilmiga markuu baranayo, ee uu iska dhaga tiro waxyaalahan khilaafiyaadka iyo waxaan kutub alfikri ay ku magacaabaan ee ardada dalabatulcilmiga casrigan kada wareerisay, waa inuu waxyaalahaas iska ilaaliyo. Habeen dhaweyd bay su'aalayeen